Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Alkowthar, ayaa waxay sheegayaan in xalay diyaaradaha dagaalka ay duqeyn xooggan ay ka fuliyeen halkaasi, waxaana duqeyntaasi lasoo warinaya inay ka dhalatay khasaare isku jira dhimashii dhaawac. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa lasoo warinaya in lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil iyo weliba maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waa sida aan ka soo xignayno saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Duqeyntan ayaa si gaar ah lala beegsaday sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Cali Biyow Gabow, iyo weliba ilaaladiisa, kuwaasoo ku dhinteen duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sarkaalkan la dilay ee si weyn loogu yaqaana gobolka Shabeellada Dhexe wuxuuna ka mid ahaa horjoogyaasha kooxda Al-Shabaab ee hogaaminayay xubnihii soo galay gobolkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Alkowthar. Waxaase la filayaa in saacadaha soo socda dowladda Soomaaliya ay war ka soo saarto duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda iyo weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga Alkowthar ilaa iyo Aadan Yabaal oo ay isku hayaan labada dhinac. Maalmo ka hor ayaa sidan oo kale loo duqeeyey deegaan ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab sida Ceel Cali Axmed, Ceel Bacaad iyo weliba aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana jira khasaaro culus oo soo gaaray xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in bartilmaameedkooda uu yahay goobaha ay ku dhuumaalaysaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab sidii looga saaro gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymaha dhanka cirka ah ayaa lagu taageerayaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka oo xilligaani dagaal adag kula jira xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inay la wareegtay goobo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ka oo in muddo ah ay ka arrimi jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay sii wadi doonto duqeymaha lala beegsanayo horjoogyaasha iyo weliba maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taa oo ay u leedahay in gebi ahaanba gobollada dalka laga safeeyo kooxda Al-Shabaab.